Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay dood ka yeesheen xeerka korontada Somaliland oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wakiiladu. Xildhibaanada ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xeerkaasi.
Waxay kooto ugu xidhan yihiin shirkado, guryihiibaa kooto ugu xidhan oo maanta gurigayga laydhka haddaan ka jaro, laydh kale ma soo gashan karo. Nin baale soonkaba ana ii xidhantao laydh kale ma soo geli karo.
Waa qodob.
Taasina wax sharciga iyo dastuurka qarankaas waafaqsan maaha.
Duuduub ma shaqaynaysee, xeerka ha loo dhiibo, xeerka ha loo dhiibo, guddida shuruucda ha loo dhiibo, oo taa idinka awood u leh ha u dhiiba, shirguddoonku ha u dhiibo.
Markaa waxaan soo jeedinayaa anigu guddi ha loo dhiibo ka soo shaqaysa oo waxa isku soo dubarido inoo soo celisa, waanay nagu raagin.
Kootadu wax khayr oo ku jiraa ma jiro. Marka sidaa daraaddeed anigu ra'yi ahaan waxaan soo jeedin lahaa xeerka lagu ansixiyo sidaa uu yahay, sharciga iyo dastuurka waddanka uu waafaqsan yahay. Waxaan kaga baxayaa Allahayna garansiiyo kolley danta ummadda inaynu u shaqaynaa ka mudan.
Inay shirkaddu tidhaahdo lacagtaada hayso, naga tag. Ninkii xagguu dab ka doonanaya?
Dab kale loo gelin maayo.
Ninkii dab xagguu ka doonanaya markay shirkaddii erido ee ay tidhaahdo dabka yaga kuu gelin mayno, yaa si kastaba ha u tidhaahdee, ninkii xagguu dab ka doonanaya? Waxa weeyaan aagga iyo xaafadda oo dhanna shirkad keliya haysataa. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan wuxuu u danaynayaa in aan kooto lagu xidhin sida xeerkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarka dalka waafaqsan. Wuu u adeegayaa ummadda danyartaa, wuxuu u adeegayaa inuu qofku xorriyad u helo dabka uu rabo inuu soo gashado. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan waa loo baahan yahay, baahi weyn baa loo qabaa in sidiisa lagu ansixiyo.
Saasuu ku ansaxay, waa inoo berritay.
Dood dheer kadib ayaa xildhibaanadu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerkaasi. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.